Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software, alaaba aada uga barateen casharada teknolojiyadda iyo maadooyinka kaleba. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software guud ahaan meelay joogaanba, iyo ardayda jaamacadda Sahal, iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee igu xidhan ee muuqaalkayga daawanaya. Dabcan baryahan waxaan sharaxayay course ku saabsan forex, oo ah foreign exchange, isku beddelka lacagaha. Casharkiinan maantana waxaan ku talagalay su-aalo igu soo noqnoqday inaan kaga jawaabo si guud, haddii Alla idmo, maadaama qof kasta aan gaar looga jawaabi karayn. Su-aasha ah "Waa maxay forex?" Casharo badan ayaan kasoo duubay. Waa foreign exchange ama isku bedelka lacagaha sarifka qalaad. Waxaad qalab u baahan tahay, material u baahan tahay, mobile ama laptop iyo internet keliyaad u baahan tahay. Waxaad kaloo u baahan tahay xirfadii ama aqoontii aad suuqan kaga shaqaysan lahayd. Suuqan lacag 5.3 trillion ay dhex socota, laakiin waxay u baahan tahay knowledge, aqoon ayay u baahan tahay. Haddaba halkee baan farta kugu fiiqaya oo aad ka heli karaysaa aqoon dhammaystiran? Waxaan farta kugu tilmaamaya oo kuu fiiqaya website-ka la yihahdo iMarketsLive inaad ka mid noqotid, ama IML website loo yaqaano, oo laga barto cilmiga forexka. Dadka qaar waxay isku khaldaan forex iyo IML. Forex iyo IML. Forex waa suuqa ugu weyn caalamka ee laga shaqaysto, waana isku bedelka lacagaha, laakiin IML waa website laga barto cilmigii forexka. Haddii aad aqoonta forexka leedahay, marka IML uma baahnid, toos suuqa u dhexgal oo shaqayso. Haddiise aadan xirfadii lahayn, waxaad u baahan tahay xirfadii meel aad ka baratid. Way jiraan website fara badan oo aad ka heli karaysid ama YouTube-ka cilmiga forexka, laakiin IML waxaan ku dooranaynaa waxay leedahay qaybo kala duwan ama istaraatiijiyooyin ay leeyihiin. Tusaale ahaan, qofku markuu isdiiwaan geliyo, waxa uu yeelanaya course-ka basic inuu daawado oo helo basic. Markuu dhameeyo, course la intermediate, course la technical analysis iyo course la advanced. Yani waa casharo isku xoga, step by step ah ayuu qofku helayaa oo website-kaas ku jira. Waxaa kale oo website-ka IML ay ku diyaarisay, qofku intuu cusub yahay uu ka faa'iidaysan karayaa tool ama scannero loogu talagalay inay suuqii ku analyse gareeyaan oo ay ku falanqeeyaan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah toolka kuwa ugu caansan ee aad ka helaysid iMarketsLive dhexdeeda markaad isdiiwaan gelisid, toolka loo yaqaano harmonic scanner, oo qofku haddii uu casharada basic-ga barto, markiiba harmonic-ga uu ka shaqaysan karayo isagoon cidnaba signal oo daba fadhiisanayn, suuqiina isticmaali karo, ka faa'iidaysan karayo. Waxay leedahay toolka loo yaqaano bounce back, oo ah toolkii ugu dambeeyey ee soo baxay. Waxay leeyihiin toolka loo yaqaano T-cap ama gold cap. Waxay leeyihiin toolka aadka loo jecel yahay, web analyzer, oo dhammaantood fursadaha suuqa iyo opportunity ku siinaya, isla markaana yani haddii aad bilow tahay ku baritaaraya ilaa aad heerka gaadhisid. Maalinkii bay dadku weydiiyaan lacag intee lan ka shaqayn karaya. Jawaabtu waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay xirfadan waqtiga aad gelisid. Inaad aqoontan baratid iyo inaad barnaamijka waqti gelisid keliya ayaa kaa hortaagan lacagta maalinkii suuqan aad ka faa'iidaysid. Sidoo kale, suuqani khasaare ma leeyahay? Jawaabtu waa haa. Haddaan cilmigan aqoon u lahayn, khasaaro suuqan wuu leeyahay. Faa'iido iyo khasaare labadaba suuqan wuu leeyahay, laakiin waxay u baahan tahay taxadar iyo aqoon ayay u baahan tahay aad suuqan aad ku dhex gashid. Haddaba haddaan nahay tiimka ama bahda Somforex oo xarumo kala duwan ku leh meelooyin kala duwan iyo waddamo kala duwan, tusaale aan soo qaadanayo xarunta Hargeysa, xarunta Burco, xarunta Laascaanood, xarunta Garowe, xarunta Boosaaso, xarunta Gaalkacyo, xarunta Muqdisho, xarunta Nairobi iyo weliba xarumo kale oo dalka dibadiisa ah. Dhammaan waxaan filayaa videoga xaggiisa dambe ayaad ka daawan doontaan mas-uuliyiinta kala jooga iyo telefoonadooda oo aad toos ula xiriiri karaysaan, idinkoo markaa xafiiska intaad tagtaan su-aalihiina weydiinaya, haddii aan la idmo. Waxaan kaloo aan leenahay waxa la Zoom call ama Somforex TV, oo ah live inaan usoo galno 1da duhurnimo saacadda Soomaaliya, abaar markaan salaada duhur tukano, xiisad aan la qaadano maclimadda le Dr. Kathy, oo ka mid ah macallimiinta TV-ga IML, oo gabadhaasoo lagu xasuusto inay $40 keliya ku bilowday sarifka, muddo yarna ku gaadhsiisay $4 milyan. Adigana wax kaa hortaagan ma jirto lacagta intaa leeg inaad shaqaysatid. Keliya waxa kaa hortaagan, waan ku celinaya, waxa weeye waa inaad barnaamijkan aad baratid forex sida loo shaqaysto, waqtina aad gelisid keliya ka hortaagan. Marka sidoo kale waxaan leenahay Zoom aan habeenkii soo galna habeen walba, marka laga reebo laba habeen oo kamid a shanta habeen oo kale. Waxaanu galnaa Zoom live ah ee aan ardayda casharada ku siinayno. Xisadaha aan bixino waxaa ka mid ah, habeen waxaan bixinaa xisad la yihahdo "Ardayga Wadada Cagta u Saar", oo ardayga soo cusub oo tiimkayga ka mid ah oo isdiiwaan geliya in halkii uu ka bilaabi lahaa la tuso, si uu socon lahaa la hago. Habeen waxaan bixinaa course-ka harmonic scannerka ayaan dhignaa. Habeen waxaa la bixiyaa course-ka web analyzerka.
Habeen waxaa la bixiyaa course-ka bounce back-ga, habeen waxaa la bixiyaa course-ka ee loo yaqaan TCAP-ka. Marka iyo dhammaan ardayduna ay su-aalaha si live ay noogu weydiiyaan. Dabcan markaa muuqaalkan waxaan ugu talagalay su-aalo badan oo igu soo noqday inaan inaha kusoo koobo, oo ah su-aalaha ugu faraha badan ee laysoo weydiiyo.